Faa'iido ma lahayn, ha iskaga dumaan, waayo dad waxay ahayn qualitygoodu liito. Marka waxaynu leenahay war waxa weeye waxaynu sugaynaa guushaynu sugaynaa ku dhawaaqista. Inta quraynu ka sugaynaa waxa weeye si wanaagsan, ma garanaysaa, ha wareejiyo un maalinta xil wareejinta. Oo waxa weeye, ma garanaysaa, ey bahasha ayaan waxba lagu yara masuugine, sharaftaa laga raacaa. Markaasoo kale waa la istiilaa. Reer Kulmiyow, sharafta ka raaca oo waxa weeye, ma garanaysaa, bahasha si wanaagsan u warisiya. Midda kale, dabaysha lagama hor yimaado iyo, ma garanaysaa, duufaanada iyo Maxamedow way ku qaadayaan. Haddaad duufaanada istiraa xagga ka socdaan ka hortag, waa mawjad socoto waxani, cid allaale cid hortaagi karaysaa ma jirto. Haddaad imankaa tsunami amba mawjad amba webi soconaya istiraa ka hortag, dee naftaadii baad halaag amba aad qiire qiire aad gelinaysaa. Haa, way ku qaadaysaa. Markaa duufaanadan socda ee isbedeldoonka ilaa halkay ku dhammaanayaan oo guusha ay isma taagayaan. Ciddii ka hor timaadaana waa cid nafteeda khatar gelisay. Waxaynu leenahay markaa halka loo socdo ku dhammaanaya duufaanadaasina waa guusha Somaliland. Somaliland la wada leeyo qurux badan minbar ilaa mi galbeed, oo waxa weeye, magaranaysaa, in loo wada siman yahay. Intii gacanteena ka baxday runtii si wanaagsan lagu baadi doonayo. Inta marka imika wada joogtana, ma garanaysaa, midnimadeeda laga shaqaynayo, dhaqaalaha kor loo soo qaadayo, ictiraafkii iyo wixii ay higsigeenna ugu weynaa loo howlgelayo. Ilaa waxaan kuri meel loo dhaqaaqay ma jiro, waynu ogno MOU baa laynagu maaweelinayo shimbirayo heese, laakiin si dhaba looga howlgeli doono ummaddan oo, ma garanaysaa, runtii wanaageeda marka ta gudahaaga hagaajiso ee sida muraayadda ay noqoto tadabadana ku hagaagaysaa. Markaas waa xaqiiq. Laakiin adigoo gudahaagii iyo, ma garanaysaa, waddankaagii qaybo ka mid ah gacanta ka baxeen, intii kale, ma garanaysaa, runtii gambar gaaban isku wada fadhido, gobollo ka mid ma garanaysaa ay ka aradan yihiin dhinac kaste, waxaasoo dhan dii dabadana guur kama gaari kartid. Waxaasoo dhan oo kala duwan aanaynu soo koobi karayno, qodxaha madane daadsanee 7da sannadood la daadinayay amba dakharada dee faraha badan ee nagu dhacayay, waa waxa la doonaya in la daweeyo oo waxaan ku wuri, magaranaysaa, muddo qaadan doontaa. Marka waynu rajaynaynaa, waxaynu rajaynaynaa inuu Kulmiyo rajaynaynaa, saan hore baan u sheegay, inay, magaranaysaa, si wanaagsan u gabagabeeyaan.
Dhaqankii Habar Jeclo iyo dhaqankii Habar Walba caawa way hadleen dhammaan. Waxay dadkeedu sheegay inaanay u codayn Muuse. Sudaankii gudihiisa salaadiinta Habar Awal oo dhan caawa way hadleen. Waxay yidhaahdeen aroorta waa inaan hal cod loogu ridin Muuse.
Absolutely. Waa meeshan dadka xataa deegaanada Muuse ka soo jeedo waa dadka ugu horeeya markaynu sida dhabtaa u hadallo, Maxamedow, ee doonaya inay isbedelkan ka qayb qaataan. Waayo dadkani waxa weeye markii hore dee waxba may dhaweyn oo dadkani waa iska kaftamayeen oo waxa weeye wax iska ficiltan baa iska jiray, laakiin maanta waxay ogaadeen xaqiiqda iyo, ma garanaysaa, waxa la wada leeyay iyo, ma garanaysaa, Somaliland inay badbaado qaran u baahantahay bay wada ogaadeen oo qof kastaba halkiisa uu ku xaqiiqsaday. Doorasho intan kuma tilmaami karno maanta, waxaynu ku tilmaami karnaa badbaado qaran oo wadankan lagu badbaadinayo. Badbaadadaasu doonaya maanta inuu qof waliba qayb ka noqdo oo waxa weeye kii foodaynaya codka hayeyna codkiisa ugu hiiliyo, kii, ma garanaysaa, hadal kaga qayb qaadanayana hadal kaga qayb qaato, kii wax isku soo jiidiya isku soo jeedado. Beelaha Somaliland oo dhan baa maanta ka siman in qarannimada Somaliland la badbaadiyo oo waxa weeye codka lagu badbaadiyo oo dhinac loo wada jeesto maanta wixii ka dambeeya. Taasaynu wada sugaynaa, dariinugu wada jirtaa. Ciddii horena wixii ay soo qabatay saynu sheegnay haba yaraatee waa u qiraynaa, laakiin dee waxa weeye
Waa kuwa dhaqanka, waa odayaasha Habar Jeclo kuwa.
Sidan soo socota. Kow, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland in ay ilaaliyaan nabadgelyada kuna codeeyaan si ay ku jirto mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Laba, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland in ay codeeyaan isbeddelka, sababtoo ah waa sida keliya ee Somaliland kaga badbaadi karto burbur iyo kala fogaansho dhexdeeda ku yimaada, sida annaga ay noola muuqato. Saddex, waxaanu faraynaa beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan in ay u codeeyaan isbeddelka. Afar, waxaanu cambaaraynaynaa hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi oo ah murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu ka jeediyey magaalada Burco, isaga oo ugu hanjabay odayaashii iyo acyaantii iyo waxgaradkii dejiyey dalka nabadgelyadana ku soo dabaalay, uu ugu hanjabay xadhig iyo maxkamad. Ugu dambayn, waxaanu ummadda reer Somaliland weydiinaynaa madaxweynaha halkaa xaalkiisu marayo ee isagoo murashaxa oo ummadda ka doonaya cod ku hanjabaya xadhigga iyo maxkamadda.
Miyuu istaahilaa Amase mudan yahay in mar kale dib loo doorto?
Arday, soo dhow walaal.
Su-aashaas waxaan uga tegaynaa jawaabteeda bulshada reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Inaan isdilo oo maayarkayga dartii mar haddaan
Arday, soo dhawow. Waanu ka hadlaynay.
Inaad mute geli, mute ma geli karee, ma garanayo waxaan u geli karaa mute.
Buudka saas baad ugu dhufanaysa, dabeetana kuu soo baxaya, markaa anaa ku gelinaya walaal. Cabdikariin oo ku soco, markaa ku soco in adeer. Halka oo kaa dhex gala.
Maxamed, hormuudka meel iga yara galay, markaa muudka iga yara galay. Waan soo gabagabeynayaa. Qolada kale iyo dadka kale cusubaa soo galay inaad sii sidee waxaynu leenahay dadkaasi oo dhami waxay u wada hadlayaan iyo waa lexejelo wadankan ay ka qabaan oo waxa weye doonayaan inay qarankooda, ma garanaysaa, ee runtii wixii hore nagu soo dhacay aynu maanta uga guurno meel wanaagsan. Meeshan laga guuraya waa gurcas, gabaarey iyo shilinta iyo kudkuduhu yaacaya weeyaan. Kulmiye intaasaa isugu hadhay maanta. Markaa nina maanta ma sii doonayo inuu sii joogo meesha noocaa noqotay kudkuda iyo gabaaraydu ay yaacayso. Waa Kulmiye oo waxa weeye, ma garanaysaa, ee dadkii 7da 14-ka sannadood xataa ku soo tabcay way ka wada guureen, ee inuu laxejelo wadankan ka qabay way ka wada tegeen. Saa aynu sheegnay, waxa isugu hadhay dad, ma garanaysaa, runtii aan odhan karno IQ-gooda aad buu hooseeya. Qarankan sidii horeba loo sheegay maanta waxa weeye alxamdulilah inaynu runtii la badbaadiyey oo dad reer Somalilandna oo laxejeclo ka qaba inay maanta badbaadiyeen ay u kaceen, iyagoon beel ahayn, iyagoon reer ahayn, iyagoon deegaan qura ahayn, laakiin reer Somaliland oo dhana ayay maanta doonayaan qarankooda inay wada badbaadsadaan oo dhinac walba maanta, ma garanaysaa, runtii qaranku wuu ka gubanayay, waynu ognahay, laakiin maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Guushina wax yar baa inooga hadhay. Bari wuxun baynu kula dardaarmaynaa markaa dadka si wanaagsan u codeeya oo kaarka ku hubsada. Waxa weeye, ma garanaysaa, dadka codeynaya waa muhiim inay, ma garanaysaa, xataa waraaqaha, ma garanaysaa, sida lagu talagalay raacaan. Waxaa jira si loo xariiqo, waxaa jira si, ma garanaysaa, waraaqaha la leeyahay waxbaa shaabadaysan, waxaasoo dhan inay dadku ka digtoonaadaan waa muhiim. Waayo inagu taasaynu imika focuska saaraynaa, sidii dadku u codayn lahaayeen, akhlaaqda u ilaalin lahaayeen, amniga u ilaalin lahaayeen. Kulba meel bay taagan tahay. Way soo dhaaftay imika tii dhaliisha iyo saxana xilligiisa way soo dhammaatay. Waxay taagan tahay waa sidii, ma garanaysaa, bogoska codka iyo sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo sidii dadku isu xilqaami lahaayeen. Marka intaasaynu kula dardaabaynaa, waanaynu rajaynaynaa dadkeennu xagga way ku fiican yihiin inay ilaalin doonaan. Dadka kalena si Maxamedow waan ka baxay.
Way siki baa siinaya, siki baa siinaya, siki soo dhow. Siki caaw muudka adkaystayoo Muusaan lagu socon doorashaa laga hadlayaa. Soo dhow.
Maxamedow, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga, dadka saaranba aad baan idin salaamaya. Marka hore aad baan kuu salaamay. Caawa aad baad u qoslaysaa, caawa aad baad u qoslaysaa. Insha Allah waan ku faraxsanayaa habeenkii ugu horeysay inaan arko adigoo qoslaya.
Anna waan ku faraxsanaya inaad muudka adkaystay caawa. Caawa inaad muudka adkaystay.
Anigu page-kaagan mar walba waan soo imaadaayo, kama caytamo, macnaha fikirkaygu maan ka dhiibtaa, laakiin qolo meesha kuu soo fuushaa, ma garanaysaa, ayaan u adkeysan karin, ma garanaysaa, su-aalaha anigu aan weydiinaya ama waxa laga jawaabayo. Laakiin marnaba anigu intaa sanno ee page-kaaga aad joogtay hal maalin oo adiga ama dee aflagaada aan kudha amaan cay kuri igama geydid. Laakiin dadka inta badan marka caraabtayda iyo meeshan soo fuulo unbaa, ma garanaysaa, aniga caaya. Sidii habeenkii dhaweydkii ugu dambeeyey anigu maan caayin, waad arkaysa inuu caayay, adiguna koley raalli unbaad kaga ahayd. Sidaasoo ay tahay haddana anigu adiga kumaan caayin. Laakiin anigu ma ihi qof, maxaan dhahday, mabdigiisa, maxaan dhahday, ka leexda. Anigu mabda'aygii baan weli ku taaganahay, kulmiyahaygii baan ahay.
Xambaarsan tahay.
Haa, weli madaxweynihii qarankan xambaarsanahay.
Mise isbeddelkaad soo raacda?
Mayane Maxamedow, anigu warkayga waan caddaysto. Waxaan ku idhi, Maxamedow, maalintii horeba waan kuu sheegay, waxaan ku idhi, Maxamedow, haddii aad xilkaa ku guulaysataan, ku idhi, anigu sidaadii 7 sanno ooyi maayo baan ku idhi, waan kula shaqaynayaa weli. Laakiin su-aashaydii kamaa jawaabin weli, su-aashaydii habeenkii aan ku weydiinayay kamaa jawaabin. Anigu waxaan ku idhi, Maxamedow, baan ku idhi, kubaddu waa bermadow iyo barcad. Waxay ahayd su-aashaydu, Maxamedow, kubaddu waa bermadow iyo barcad, doorashadu, maxaan dhadayay, tartan baa jira, tartankaa baasha hadiyad layskuma siiyo, ninna waa tamartii, ninna waa taagtii. Toddobadaas sanaba halkaasaynu ka wada xidhiidhanay. Anigu weli su-aashii un baan idiga jawaabin. Anigu waxaan ku idhi 100% maalinkii aad ololaha bilowday ilaa maalinkaa maanta Maxamedow, haddiiba aad maanta doorashada ku guulaysato oo xisbigaaga Wadani ku guulaysto, waan kula shaqaynayaa. Welibana waxaan ballan kuu qaadayaa habeenka doorashadu sidaa ay u dhammaato, Maxamedow, haddii xisbiga Wadani loogu dhawaaqo oo xisbi waa guulaystay, halkaasaan kuu soo fuulaya. Habeenkii ugu dambeysayna ballanteenu waxay ahayd ilaa intaa doorashadu ay ka soconayso, ilaa inta ay ka dhacso, inaan halkaa kaala socdo. Magaranaysa, anigu ninaan baxsanaya aanan ahayn oo mabda'aygu maxaa dhahday marnaba aanu isbedelayn weli. Laakiin adiya saaxiibka Cabdikariim halkii su-aalun baa idin weydiinaya. Anigu waa idila shaqaynayaa. Bahasha kubadda waa barmoodu iyo barcad, doorashadana waa iska garanaysaa. Qof miya ha noqdo ama uu cid ha noqdo, waayo meel madow baa lala gelaya. Waad arkaysaa, kaadhkaagaad qaadanaysaa inaad ugu riday Kulmiye iyo inaad Wadani ugu riday iyo inaad ugu riday yeeray UCID. Dee waxa garan kara qofka keliya codaynayaa garan kara. Iyadoo sidaa ay tahay, anigu kalsooni waxaan qabaa inaan sidii hore si ka badan kaaga badinayo. Imiga Cabdikariim waan dhegaysanayay, si kalsooni luu u hadlay. Waxaad u hadleen dhaqankii, siyaasiyiintii, maalqabeennadii, cid kastaa inay idin raacday ayaad maxaa dhahday ayaad ka dhawaajisay. Kalsoonidiina waa 100%. Haddiiba sidaa doorashadu ay u socotee daahfurnaanta ah ee quruxda badan leh ee qofna weli waxaan rajaynayaa inaanay xisbina, saddexda xisbi, anigu nin isbedbedelamayay, inaanan midnaba anigu markaan fikirkayga iyo shakhsi ahaanteeda aan ku hadlo, inaanan midna wakhtiga doorashada lagu jiro sidii tii baarlamaanka aanan khalad ku raacayn, walaa Kulmiyahan taageerayo walaa cid kale inaan khalad ku raacayn, laakiin aan jeclahay daahfurnaanta inay ku bilaabanto doorashadu ay ku dhammaato. Haddaba inagoo taa ka dharagsanoo og kalsoonida reer Wadani ay qabaan, kalsoonida intaa leeg, haddiiba aniga kalsoonideyda aan qaba, Maxamed, oo dhab ay noqoto oon kaa guulaysto, jawaabtaydii weli inta aan ku weydiinaya waxa weeyaan, anigu sidaan kuu hambalyaynayo ma ii hambalyaynaysaa? Waa su'aal gaabanun. Waan ka baxay, waan ka baxay.
Waad ka baxday, laakiin su-aasha dee markaasoo kale reer Wadani oo dhan baad weydiisay, aniga dee gaaray maaha.
Habeenkaa maa jawaabay, ninkaanaa u jawaabaya niyo.
Dee ardaa ka jawaabaysa, dee ardaa siinaya, arday soo dhow.
Maya, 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 Maxamedow, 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 Maxamedow.
Inaad War haya jawaabteedii.
dhegeyso.
Hamay, anaa ka jawaabaya.
Maxamedow, Maxamedow, su-aasha waan kuu soo gaabiyey ilaa intaa muddo ah labadeena isxaalowey, labadeena, Maxamedow, isxaalowey. Arday, arday, walaal, waan kaaga baxaya, walaal, waan kaaga baxaya hal daqiiqa.
Maya, in adeer gacli wayna wada khusaysaa.
Walaal, Maxamed.
Waxaa Dhamayso, dhamayso, waan ku wada jawaabiye.
Haa, waan ku wada jawaabanaa, ka soo.
Inaadeer, waan kaaga baxaya adigoo mahadsan. Arday, waan kaaga baxaya. Aniya Maxamed, ninka aniya Maxamed Aqil Maxamed, arrin baa meel noo yaalay. Su-aashiidaasi intaasoo jeerba Maxamed bay ku
Midab kulama dhigan, midab kulama dhigan.
Labadeennii su-aashaasi, waayo su'aalo badan baad i weydiisay habeenkii halkan aan joognay, laakiin su-aalahaagii waan ka jawaabay. Maxamedow, taydii kamaad jawaabin, su-aashayda uun iga jawaab.
Maanaa doonaysa kaga jawaabo? Anaad ugu
Haa, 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 haa.
Kelmadda ah haddii laydinka helo maxaa yeelaysaa?
Haa.
Soo ma hataa?
Haa, haa.
Aqbali mayno, waxaan aqbalaynaa ma jirto. Sababta aan kuu sameeyay.
Maxamedow, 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 waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha waxaan ku weydiinaya mataqaanaa?
Hay, waan ku raacinaya, dhegeysadee macaanaynta.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan, may, adoo mahadsan. Su-aasha waxaan ku weydiinayay muddo badan baan ku weydiinayay, moogtay. Aad baad mahadsan tahay. Ballanteenu insha Allah waxa weeyaan marka doorashada lagu dhawaaqo yaan insha Allah kuu soo noqonaya. Arday iyo Cabdikariim iyo inanka Axmed xagga dambe sida aad baan u salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa in adeer, laakiin
Ku soco,
eeg, waanu ogolnahay doorashada, waanu ogolnahay doorashada, ma garanaysaa? Dee waxa loo gelayaaba waxa weeye inaan la ogolaado, laakiin lama ogola Muuse Bixi inuu soo noqdo. Taa ma ogolaanayno. Shicibka Somaliland ma ogolaanayaan destruction iyo Somaliland oo baaba'da ma ogolaanayaan. Gacanta Muuse Bixi hadday mar kale kusoo noqotona, Somaliland way kudaysay, way kudaysay. Somaliland burburkeedu ka shaqaynayaa, mana eeganayno, ma ogolaanayno. Waan soo noqday si uu ku soo noqdaana meesha maba taallaba. Waa ku shubasho iyo power control unbuu kusoo noqon karaa. Taana dadka Somaliland way ka tashadeen, lama ogola. Muuse ma soo noqonayo. Xitaa hadduu yidhaa anaa guulaystay, walaal, ma soo noqonayo, wuu tegayaa Muuse. Waan ka baxay.
Mute geli inaadeer, mute ma geli karee, mute geli.
Arda Maxamedow, arda ma u yar jawaaba mise maxaa ka kalan siiya ayuu ka baxa?
Maya, ku soconaada Fagaaso, Axmed Fagaaso, ku soconaa.
Arda.
Ma hablaha lama jawaabay.
Walaasha arda ma u yar jawaab?
Maya.
Walaasha arda ma u may macnaha anu dumarka de.
Hana dhaafin, hana dhaafin baasha, waxa soo ceebe. Ma hablaha sunna ragga joog kula jooga ma hablaha ka doonaysa?
Maya, macni hadalku doonaya inuu ka hadlo uun. Hadalku doonaya inuu ka hadlo. Jawaab ma aha, jawaab ma aha, hadalku doonaya inuu ka hadlo. Maya, ku socod ka kow aan kugu soo celiyay.
Axmedow ha degdegin. Arda way dhegaysatayoo su-aasheedana uga jawaabay.
Ah, ku soco.
Weli degdegii baa kugu jire, xajiso xajiso muudka. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay arday, aad baad u mahadsan tahay arday, aad baad u mahadsan tahay walaashay.
Haye, ku soco.
Haddii sidaa imika aad leedahay eed ma garanaysaa sidaa aad su-aasha aad ii weydiisay ay tahay, waxa ka qurux badnayd mar hore intaad noo timaado anoo ka mid a ka taageerayaasha Kulmiye inaad tiraahdo: "War walaalayaal, maxaa dhahday, doorashadii hanala tartamine, dee bahashiina siiya." Inaad taa tiraaba arday aad u qurux badnayd. Marka guul baan ku rajeynaya arday.
Hadalka anaa kuu saafay inaad ere. Horta iminka reera dhaqan baa u taliya dhammaan salaadiinta Habara Walcaawi way hadlayso, suldaankii guud ku jira, suldaan Xasan ku jiro. Salaadiinta Habar Jeclina way hadlaysay, kuwii Arab way hadlayeen, kuwii Samaran way hadlayeen, dhammaan kuwii Gaboye way hadlayeen, dhammaan salaadiintii reerahoo dhammi, madax dhaqameedkii reeraha oo dhammi in go'aan bay isku raaceen, meel wada dhigteen ah inuu Muuse 7 sano uu hogaamiyey, 7dii sano lagu jabay, madaxweyne tala qaadanayo, dadka maqlayo, dadka dhegaysanaya aanu hayn oo habaarqabaya, wadankiina meel dalow ka tuuray xun, maantana hambada laga badbaadinaya isla qaateen. Nin kasta reerkoodii, suldaan kasta reerkiisi baaq buu jeediya caawa uu kula hadlayo. Suldaankaaga iyo madax dhaqameedkaaga adigu meed kasoo horjeedaa?
Eeg Maxamedow, suldaankayga waan ka soo horjeedaa, sababtana waan kuu sheegayaa. Eeg walaal, ila eeg, runtaa fiican, ceeb maaha. Suldaanka eeg, suldaankaygu maha Maxamedow, eenay macnaa maaha dee suldaankaygu faral maaha. Macnaa suldaankaygu wixii ku khaldan yahay ama wixii aan anigu aan u arka anigu inaan ku saxsanahay, inaan suldaankayga idhaa cadaabta yaad galaysaa, cadaabta aan kula galo. Maxamed haysta Suldaan Xasan ama Suldaan Caddo Gude ama Boqor Buurmadow ma haysta Maxamedow kaadhka. Marka taa walaal waxaan ku leeyahay taasaan Maxamedow kaa leeyahay, iyadoon dee ceebna ahayn, maxaa wax kalena ahayn. Suldaankaygu aniga Maxamedow.
Malimka waxbaan ku weydiinaynaa annagoo dhammaanteen riigaa u wada qabnaabay.
Dee ninaan suldaankiisaba aaminsanayn maxaynu kala doodaa marka? Qof kale aniga suldaankaygaba ma aaminsanin.
Ee Cabdikariim da Muuse ha aaminsanaado. Somaliland dhammaystiran baa loo dhibay. Somaliland dhammaystiran Muuse ma haya caawa, adaan kuu dhiibay.
Maxamedow walaal, taa waynagii kasoo doodnayoo waa soo dhammaatay. Cabdikariim baa sheego, waayo inaan dib ku celiyo ma doonayo, waayo taa 7 sanaynu kasoo
Bal jawaabtaada inoogu celiyo. Somaliland dhammaystiran Muuse ma haya, haba soo noqdee. Somaliland shacab ahaan iyo dal ahaan u dhammaystiran Muuse ma hayayo. Kii lagu wareejiyey ma wareejinayaa? Hadduu soo noqdana ma xukumaya? Adaan ku weydiiyey. Bal dadkan ha ku dhegeystaan.
Walaal, taas waxay u baahan tahay ta eeg Maxamedow, taa haddii aan macnaha ka warramo, adiga laftaadu waad soo gelaysaa, xisbigaagaa taa soo gelaya. Marka taa inaan dib ugu noqdo caawa ma rabo, adna inaan ku daaliyo ma rabo.
Ma buurtaa gasheen tiiba? Ma buurtaa gasheen?
Ninkan inaga daa Maxamed, waa ninkan Maxamed oo ninkan inagu xijinay inaga daa. Waa afkii Muuse Aftaag buu ku hadlayaa.
Dada Inaa hadla da adigu midkan hadla.
Ma wax la dhegeysan karo maaha.
Mayana dan waan ku siiyey, waa waqtigaagi waan ku siiyey, laakiin waxaan diidanahay inaan walaal dib kuu celiyo. Waan soo dhammaynay sheekadaa, waanu soo dhammaynay, su-aashaydiina waad iga jawaabtay. Waxaan sugnaaba waa tartankeenni insha Allah.
Waayahay, waxaan siinayaa Axmed Fagaase. Axmed Fagaase, soo dhow. Waryaa, wadankii yaa jooga iminka intiinan oo doorasho goobihiisa loo kala tegay? Iminka qaar baa soo dirayay xagga hoose, qaar baa iga soo diray.
Muud gal, qofka muud gal, waa muud gali karaa.
Muudgal, muudgeli.
Goobihii Hodan Hilis, Hodan Hilis oo kale waxaa leeyahay goobihii waa la bedelay. Maxaa ka jira? Maxaa ka baa suuqa igu soo diray waxaas?
Kolley walaalaba, anigu goobtii aan ka codeeyey berigii hore 2017-kii, 2021-kii, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaankaba, halkii aan ka codeeyey buu kaarkaygu aniga yaallaa. Waa seylada xoolaha. Kenyana waan ka qaatay markii hore, xaafadda Kenya Burco, iminkana waa seylada xoolaha. Waxaan idiin sheegayaa in kolley wax la isku bedbedelay way jiraanoo dee magacyada la isku rararay, laakiin wax sii fog maaha, waa wax isku dhow dhow. Waa ABC unbaa la kala yara duduway. Casarkii baa kayuga la galay, casarkii baa kayuga la galay, kayugii baa lagu jiraa. Si wanaagsan bay bahashu u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Maanta caawa wuxuun bay maraysaa sidii nabadda loo ilaalin lahaa, dadka reer Somaliland oo dhan ay mid qura u noqon lahaayeen, sidii sanduuqaa loo wada ilaashan lahaa, Kulmiye iyo Wadan iyo ururada mid kastaaba uu xil isaga saari lahaa, arbush wixii qabta dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Waayo cod xusbiyada oo dhan leeyihiin ba halka haddii khalkhal yimaado ama arbush yimaado u khasaaroobaya. Laakiin in maanta way ololii wuu dhammaaday, xusbiyada sheekadoodii wuu dhammaatay, hebel maxaad ku dooranaysaa way dhammaatay, hebel maxaad ku raacday way dhammaatay. Maanta waxaa la taagan yahay waa sanduuqii oo qura ayaa la dul fadhiyaa. Sanduuqaana warqadiisa waxaa ka mas'uula commission, marka kalena waxaa ka mas'uula askarta, marka saddexaadna waxaa ka sii mas'uula shacabka Soomaaliya.
Waxay ololii wuu dhammaaday Garxajis weynow, ololii wuu dhammaaday, waxay oohintani waa sanduuqayna dulgeeya nacalaa biinku yeeli.
Ay doorashadu marka Ay mudgal dadku ma lena meelay tagaya mudgal aduna caadi olole ma jiro, wax ololaha halkan laga hadli maayo.
Baasha.
Balaanay Garxajis ilaa imka ololay kaga dhigsanta, war ololii wuu dhammaaday.
Maaha mudgalniyo.
Dee wuu dhammaaday soonaga kule.
Dee bas haddaba inaga daayo, aqalkii weyn halkii naga xigay inoo tilmaamo.
Maxaa soonaga sanduuqa kaga sheekeynaba?
Waxay buuqani war aqalka weyn ina geeye, ina geliye, durbaankana inoo tuma.
Baasha markaaga hadalka hadalku siiyo, hadalka markaaga hadalku siiyo saaxiiba, muudgal.
Mudgal
Haa, baasha in la isdhegeystaa wanaagsan, qof kastaaba markuu hadalka u baxo loo daayo hadalka loo xurmeeyo.
Noocaaga Muudka ma gale, kibir baan wallahi haddaan doono kusoo baxay aamus.
Adeer muudgal, kibir kuma soo baxdee. Haa, baasha waxa weeye adeero, imanka ma baahna nimankan iyagaa dhagxaanta sitay, xisbigan meesha haystay waddanka baabi'iyey isagaa dhagxaanta sitay, isagaa murmo meel kale oo la isugu yimaado ama suuqa la isugu yimaado ama halkan oo kale la isugu yimaado, isagaa buuq iyo qaylo la soo gala dadka. Wax allaale wuxuu waaye markuu aanu hayn ee waddankii u baabiyey, ee dadkii kalena waxeeyey, ee dadkii kala fogeeyey, ee dadkii sun kala dhex dhigay, badhna xidhxidhay, badhna laayay, badhna u diray adduunka ayaa waxaan ku idhi la soo galaa meeshan soo qaylinaya. Marka sheekadii dee lagu yaqaanay xisbiyada mucaaradka ahayna way soo dhammaatay. Maanta sanduuqii baa la joogaa. Sanduuqa waxaa ka mas'uula walaalo komishinka, marka labaadna askartaa kasii mas'uula, marka saddexaadna waxaa kasii mas'uula shacabka ka codeynaya meesha, marka saddexaadna waxaa kasii mas'uula, afraadna waxaa kasii mas'uula shacabka Somaliland oo dhan. Sanduuqa cid kastaaba ha lahaato, Wadani ha lahaato, Kulmiya ha lahaato, Kaa ha lahaato, ururada ha lahaadaan, UCID ha lahaato, sanduuqa dadka reer Somaliland ayaa codkooda ku jira. Waa codkii waddanka lagu badbaadinayay, waa codkii kursigaa lagu fuulayay, waa codkii Somaliland taa burburtay lagu soo nooleynayay, waa codkii Somaliland dadkeeda soo celin lahaa, noloshii Somaliland soo celin lahaa, waa codkii Somaliland la odhan lahaa waxay ahayd halkaasay maraysa heerkeedii ayaa la doonayaa in maanta in lagu celiyo codkeedii halkaasi ku jira. War cidda arbush wadda iyo cidda nidaam wadda iyo cidda meeshaa dhuran soo gelinaysa dhinaca looga soo wada jeesto. Xisbigaa doonta taageersanow, laakiin yaan meesha dhinaca xisbiga ha laga wada ahaado, xisbiga qura yaan la noqonay. Xisbiyada Somaliland oo dhan dhinac inta iska taagto aad tiraahdo adeer sanduuqa yaana laga waalin, yaana laga kasalin, yaana laga xumaynin, arbush ma baahnin, buuq intaasoo sannadood baan buuq soo jirnay. Marka mid kale, su'aal kalena Maxamed oo su'aal kalena waan weydiinayaa ciidamadii laynaga qabatiyey xagga bariga ee madaniga ahaa siday u codaynayaana. Maxamed oo bal dadka waad u faahfaahinaysaa, waan ka baxay.
Maya, dhammaan waxaan leenahay warkayuuga ha la hagaajiyo, qof walba bartiisa mas'uuliyadda ha muujiyo. Dadkani dhaqdhaqaaq iyo waxa la isqabsaday buuq bay diidayayaan, codka lagu kasalo goobahaas intaasay diidayaan. Maanta itaal kale hayaan, Kulmiye ma jirto waxay taal
Halkaa
soo dhownaad.
Horta aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Caaqil Maxamedow, dadka kalena waa salaamaya. Horta qofka ugu dheer malaa joogaan ahay dalkii doorashadan u tegey, yaan dee keliya yaanan faane. Dalkiina maanta dhex jooga. Soo dhoofay bishan adigu raanteedii baan soo dhoofay, UK ka soo dhoofay, gobolka Togdheer baan imi, Hargeysa one day joogay, Badar waan soo dhaafay. Maanta waxaan ku suganahay goobihii codbixinta ku suganay gobolka Togdheer oo walaalahaya aan dhex maraya. Iyada arrintaa awood baan weliba u soo jeeda. Maanta waxaan ka soo baxay gobolka Togdheer abaaro around 12 meelahaas ka soo baxay, 12-kii.
Waxaan u soo baxay deegaamo fara badan oo gobolka Togdheer koonfurtiisa iyo barigiisa, sida degmada maxay tahay Geedihaan, sida maxay tahay Labiguur, sida maxay tahay Godarka, sida meesha lahaa Nasiye, sida meesha lahaa Balambaal, deegaamada faraha weyn leh maxay tahay anigu deegaanka aanu leenahay. Aniga laftigeyga dee maray caddahan ila qof kasta meel baa laga soo doortay, constituency buu leeyahay.
Hay hay.
Kuwa reer bidinka daadii caddeeyabe deegaamada reer bidinka.
Haye.
Ha, markaa horta way saxantay, waxay 80% ama 90% way saxantay deegaamada aan idiin sheegaya.
Maanta meesha waxaa la yidhi waxa laga dhamaystira laakiin Kulmiye lama arki karo baa la yidhi.
Wallahi baan la arki karin oo aan lagu maqli karin oo maxay ahayd maxaa aanan arki karin, maxaa qof soo hadal qaadi karin. Waa deegaamada ugu ballaaran weeyaan gobolka Togdheer koonfurteeda ku yaalla. Qofkii garanaya garanaya. Marka horta insha Allahu tacaala isbeddelku waa kaa aynu aragnay, aynu tallaabadiisa aynu dee qaadnay, aynu ku soconno. Waana mid inoo cad weeyaan. Dalkana waa la badbaadinaya, in badan baan waa la badbaadinayaa. Waxay badbaadinaysa waxay ku jirtaa shacabka reer Somaliland inay fartooda ku ciilbaxaan, iskana dulqaadaan maxay tahay dadka taladii dalka loo dhiibay maanta aynu ognahay halka ay geeyeen iyo waxa maxay tahay ay Somaliland ay ku sugan tahay. Waxa weeyaan Somaliland laba mid bay taagantahay. Jidkii in badan baynu ka soo warramay doodaha, waa in ama jarkaa aynu ka tuurro ama ninkaa aynu tuurro weeyaan, waa labadaa mid weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa gobolka Togdheer iyo dhammaanba gobollada reer Somaliland in saacadaha yar inoo harsan, waxaan malaya 12 saacadood wax ka yar baan u harsan baan malaynaya. Caawa adiga waxay maraysaa 9:25 bay maraysaa saacadda maxay tahay waddanka ee Somaliland. Marka waxaa muhiim ah shacabka reer Somaliland in ay ku codayaan fartooda, ku ciilbaxaan barito, isdhaafiyaan maxay ahayd dowladda fadhiidka. Intaasaan kusoo urinayaa, ma doonayaan kusii fogaado. Wixii aynu odhanay waynu soo nidhi.
Muuse xalay caawa uu hadlayay, ma dhegaystay hadalkiisii?
Hadalkiisa waan dhegaystay, afar saddex eray baan ka dhegaystay: nabadgelyo ku codeeya, wax noocaasa.
Maxaa kaaga muuqday? Maxaa kaaga muuqday caan ku ahaa?
Nin waraal jabay buu muuqanayay oo aan maxay tahay aan wax maxay tahay didiilaahi aanay ka muuqanayn wejigiisa iyo hadalkiisa iyo wadhahda siduu u odhanaya ka garanaysa inuu yahay nin maxay tahay tegey oo bari hore maxay tahay quustay. Markaa ninka waynu sii macasalaamayna, waxaynu leenahay Somaliland enough is enough. Intii inoo geystay khasaaraha inoo ahaato way inagu filan tahay dhibaatadu ina gaadhsiiyey. Shacabka reer Somaliland way og yihiin runtii, dad maaha hurdo maaha. Somalilandna iyo Kulmiyada way u kala dhamaatay, runtaa idiin sheega, way u kala dhamaatay. Wallahi kuwii campaign managerska ahaa wallahi baan dib loo arag qaar annaga deegaamada.
Meelaha imka meelahaad maraysa iyagii oo maraya maku arag? Oo dad raraya Oo dad raraya amba goobi geynaya.
Wallahi ka bilah. Wallahi Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, lama arko. Maca kuwii campaign managerska lama arag meelay mareen. Wallahi ma aragay billah. Kubadaan kusoo qaybiyey meesha laha Geedihaan, profilkayga waa taalla. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha Nasiyo oo iminkaan dhex joogo. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha Balambaal. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha Godorka. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha maxay ahayd Labiguun. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha Diindiinta. Waxaan kusoo qaybiyey meesha laha Badcawl. Dhammaanba deegaamadaas oo dhan baan soo maray, Burcad saa ugu wareegsan. Adiga lafteedu dee adee meeshan adee aan kasoo jeedaa. Marka iyo dee deegaamada guud ahaanba Somalilandba. Marka ninkaa waqtigiisu u dhamaaday, u dhamaaday waqtigiisu. Waxaynu
Waa la sheegay meel allaala meeluu ka ololeynayo iyo meel allaala meeluu uu dadku raraya ma jirto baa layidhi.
Waa ninka daadkaa qaadaynaya, isaga wixii watay daadkaa qaaday.
Wixii daladaa sitay uu inoo soo saari jiray maye.
Dad bay ahaayeen baa laygu yidhi, saa laga sheegay, basas lagu qaado oo xaafada laga keeno gaara, oo qaar Oromo yihiin oo qaar reewaajid yihiin. Degmooyinka Burco laftigeeda meelo gaara laga keeno, Quyandega meel lahayn, waxyaala noocaasa. Marka dad bay ahaayeen basas cuntadooda maxaa u saaran tahay oo safaariya bay ahaayeen. Marka waxaas iska dhammaaday, waxaas way iska dhamaadeen. Wareer xaafadii baan garanba waaye, ninkii tuulo ku anfaday ka warrama caawa. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan.
Manasiyad dhex joogtaa bari cadow.
Nasiyaan jooga wallahi caawa, ha. Nasiyaan dhex maraya wallahi.
Telefoonkaa ku dhaafinaya, telefoonka iska dhigo, xaafadda eego.
Maya, waan arkaa, waan arkaa, waan gartay, waa kuwan waxay waa Insha Allahu tacaala Maxamed waa idin salaamaya dhammaantiinba, hawshaan wada aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta walaal.
War inaad horta waa ku salaam yar qaato inaad Maxamed.
Ardada waa sii salaamaya, ardada si gaara u
Cabdikariin macanta inaad waa kaa qaaday. War horta inaad yar demalaha mari cadana uu ka war hayaaye, Kulmiye shantii cisho ugu dambeysay ama lixdii cisho ugu dambeysay waxa kaamineradii gobolada bari oo dhan way is wada casileen. Iminka aagga Buuhoodloo kale, gobolka Buuhoodloo kale, kaamineradii iyo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye dhammaanba bay iscasileen, oo waa kuwii lahaa dee xafiisyadii lacagtoodii baan ku yeeshay. Saraar waa la mid, Sanaag waa la mid. Waxaan arkayay magaalo ay cod fiican u yaalo, Fadhigaab la yidhahdo, tuulo yar oo ay hoos yimaada. Mar qura waxay scasilay gudoomiyihii degmada Fadhigaab, gudoomiyihii xisbiga, xoogahyihii, afhayeenkii. Xasuuq baa ka dhacay, dibna cid uguma magacaabin. Waa waxyaabahan la yaaban ummadani yaa ugu ololaya ummadan iyo waxweeye yaa u wacyigeliya.
Gobolada galbeed markuu tegey, gobolka magaalada Selel la yidhaahna wuu markuu tegey ee dadkii soo dhaweeyey, kharashkii muu bixin oo uu kala yimi.
Muu bixin. Iminka waxaan arkayay Qoorlugud oo inta calankiisii dhulka la dhigay dhammaanba ay dumarkii leeyihiin, waxa weeye qorigu naanfacaya iyo noga reeba, oo waxa weeye calankaa kula wadani inoo geliya ayaan arkaya, ma garanaysaa? Horta caawana guri baa la weeraray ku yaalla meeshaa Jigjiga Yar, qolaha bar jeclaayo Axmed Faaraxo oo
Ugaas Maxamed, Suldaan Maxamed, waa ku salaamay.
Soo dhawaad.
Inaan waa kaa qaadin, soo dhow. Ayaa caawa la weeraray, moogtahay? Dabeetana dee waa iska rafadka ugu dambeeyay. Heega way rafanaysaa inaad qolada heegada.
Reerka maxaa loo weerarayaa?
Waxaa loo weeraray calan wadaniyaba ayaa mid yaroo show inan yaroo waan isku dhownahayo, show inan yaroo ayaa waxay sidatay calankii wadani bay sidato. Dabeetee dukaan bay aado, waa lasoo dabagalay. Dabeetee markii ay habeennimo noqotay baa gurigii lasoo egtay, waxaa lasoo egtay adigu galabnimadkii baa gurigii lasoo egtay. Habeen markay noqotayna gurigii waa la weeraray. Sameecad baa laga hordaaray horta marka hore, Muusow shaan kale, aaba shaan kale. Dabeetana warqeylada naga daaya markay yidhahdeen idu war seexanna meesha waa gurigii, ordo meelaha la aado ayaa dabeetana waa la weeraray, guriga waa lagu jijabiyeyba. Markii ay saliga aadeenna, saliga wuxuu ku yidhi waxba kama qaban karo. Markaa waa rafadkii ugu dambeeyay, 15 saac, dhowr saacadood baa u hadhay. Markaa iska sii rabtaan in waxa weeye sharciga.
Waxay ku yidhahdeen ereyo xun bay weliba ku yidhahdeen oo adigoo halkaa ka yimi sida halkan guri uga dhisataa, waa ereyada.
Walaahi bilaahi talaahi, waxyaaba halkan aan ka sheegi karin bay ku yidhahdeen. Waxay ku yidhaahdeen
Waan la socdaa.
Meeshaad joogtid ma garanaysaa bay ku yidhaahdeen. Timiyaanay Somaliland ahayn ba caasimadii aanay ahayn.
Caaqil, caawa Saylac waxbaa ka dhacay baa layidhi, dad baana ku dhintay.
Dabeetana waxay ku yidhaahdeen Haa, inaad rabshad buu ka dhigay Saylacna caawa.
Rabshad buu ka bilaabay.
Waxay ku yidhaahdeen askartii, meeshani waa guri xaafaddu ay leedahay, wixii ay xaafaddu taageerto ay qaadato u qaado oo ku daba fayl. Yacnihii waxa weeye heerkaasay baashi maraysaa in la yidhahdo annagaa ku haysana oo hanti noo tahay, waa inaad annaga waxa weye gosheedaa soo gashaa.